Odayaal iyo cuqaal ka soo jeeda degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, gaar ahaan hoteelka Harawa. Waxaana shirkan jaraa'id ay kaga hadlayeen xukunkii maxkamadda ciidamada qaranka Somaliland ay ku xukuntay shan askari oo la sheegay in loo qabtay dilkii labadii sargaalay lagu dilay deegaanka Qorilugud. Waxaana ay carabka ku in go'aanadaasi ay maxkamadda ciidamada qaranku ay soo saartay inayna ku qanacsanayn. Sidoo kale waxay sheegeen in arrintaasi dilka labada sargaal mid ka mida reer Gabiley lagala hadlay, midka ka soo jeeda degmada Dilana aanan weli lagala hadal. Waa kuwan iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya.
Afartaa nina kale waxbaa lagu magacaabay. Waxaasi annagu wax xadhigii nooma cuntamo, waa gacan ku dhiiglayaal. Diinta islaamkay ku cad tahay ninka nin qorigiisii intuu siiyey nin ku dilay inuu dilay isagu. Diinta islaamkay ku cad tahay ninka nin dembi ka xidhnaa intuu silsiladii ka furay booda muraadkaaga fushay yidhi. Diintay ku cad tahay iyo xeerarka iyo dastuurkaba ninka nin albaabka loo xidhay oo amni awgeed loogu xidhay intuu ka furay orod meeshaa doonta maryidhi.
Dil wadareed baanu aragnay. Dilka wadartuna wadarun buu leeyahay, dil wadareedun buu leeyahay. Dee dil muxuu ahaa yani hebel kanu galay iyo kanu galay la yidhaah ma laha. Calaa kulli xaal waxaan hadalkayga kaga baxayaa, dee annagu cadaaladba ka sugi mayno. Yani horena waan usoo aragnay, iminkana waan arkaynaa, cadaalad kalena sugi mayno. Waxaan kusoo gunaanadaya dee dil ka dambeeyey oo muxuu ahaa nin taliyihii booliiska ee lagu dilay aan Arabsiyo, dee ninkii dilayna weli u xidhan yahay. Kaana bal waan eegaynaa waxay yidhahdaan, ha kaana bal waxay yidhaahdaan baan eegaynaa, iyagana waan u barkin doonaa. Dee xukunkan iminka dadkan ku dhacay ee annaga muxuu ahaa nagu saabsan, kaasna bal waxa laga yeelaan eegi doona haddii alla yidha. Horena waan u sheegay yuu qolo noqonin ninkaas qaranka la sheegaynayana ma muxuu ahaa meesha anagu kama muuqato. Marka hadduuba muxuu ahaa cadaaladda iyo garsoorku sidaa yahay.
Ahayd waxaa meesha ka dhacay dil la yidhaahdo assassinationka, dilka lagu yidhahdo muxuu xagga sharciga oo ah af Soomaali dil wadareed, yacnihii inay dil lagu bahoobay oo dad ku bahoobeen ay ku fuliyeen dad, dadkaasoo ahaa laba sargaalo kasoo kala jeeda beesha. In la keenay nimankii bishan 17-keeda maxkamadaas oo loo caddeeyey, maragay goobjoog ay caddeeyeen wixii meeshaa ka dhacay, ninkii qoriga siday, ninkii xadhigga ka furay, kii ku dhiftay, kii heeganka lahaa, kii la qaaday. Amaa daalik dilka marka la yidhaahdo waxaa maxkamadda la yidhi discibliin wax la yidhaahdo waxa xaaraana yacnihii ama sharciga islaamka wax loo adeegsadaa. Kii imika muxuu ahaa lahaa hogaamiye qurbajoogu war ma sharciga islaamka noogu duwada waxaana yidhaahdee waanu ku samirna kaasoo waxa naga yidhaahdo.
Nimanka gacan ku-dhiglayaashu ay ku dileen Qorilugud, maxkamaddu wixii ay ku qaaday dee horta wax jiro uma aragno, xukunna ma aha. Waxaan u aragnaa xukun qolonnimo, waa wixii horeba noo haystay. Laakiin waxaan lahayn nimankani malaha xukuumadday ku dhowdhowina nimankaa saraakiisha oo wixii horeba dadkiinii la dilayay way dhaamayaan, annaga hadda dilkuina haystay.
Kadib maxkamaddii lafteedu waxay noqotay qolo. Maxkamaddii ciidamada ee cadaalad bay u taallaa lalahaa qolay noqotay. Waxa weeye annagu wax noo cuntama maaha, waxaan yeelaynaa maaha, waxa weeye wax lagu samra maaha. De waxa weeye inan iyo aabbihii yaa yidhaha dishibiliin bastar kalab yahow inanku aabbihii macnaha.
Kelmadda discipline maxay tahay? Discipline dee waxa weeye marka la macneeyo waa bilaa edeb ama maxishoode. Ninkii dilka geystayna maxishoode. Odaybaa inankiisa ku yidhaa bilaa edeb yahow ama marka cidi kaga soo dacwooto. Taasina naguma filla, waa in ninkiina loo keenaa ama walaalkiina loo soo xidhaa ama aabihii la soo xidhaa ama walaalihii la soo xidhaa. Xukunkaa nimankaa dilka qaybta weyn ka qaatay ee assassinationka dil qorshaysan buu ahaa. Naguma filla, naguma filla xukunkaasi. Ciddii sharciyada wax ka taqaana ama waxa weeye qolada Culimada ah waa inay arrintaasi qayb weyn ka qaataan baan leh.